Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toos ah kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo cakiran iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay soo afjarayso jabhadda SSC. Madaxtooyada Khaatumo oo laga soo saaray war xasaasi ah oo ku saabsan dagaal Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Beesha Murasade oo shirka Muqdisho uga socday saacadihii aynu kasoo gudubnay go-aano xasaasi ah kasoo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo in dhiiqa lugaha uu la galo iyo tirada beelaha kacdoonka ku sameynaya oo sii kordhay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Muuse Biixi Cabdi uu amray in ciidamadiisa ay soo afjaraan ciidamada jabhadda SSC ee weli isku urursanaya gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Muuse Biixi ayaa ku canaantay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada inay ku daaheen soo afjaridda howlgalladan, islamarkaana uu doonayo in calanka Somaliland mar kale laga taago magaalada Laascaanood oo uu ku sheegayo in kooxo argagixiso ay isku urursanayaan. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore go-aano nuucan oo kala qaatay waxaa iska difaacay ciidamada deegaanka oo sheegay inta ay nool yihiin in macquul aysan ahayn 16 sano kadib in Somaliland ay kusoo laabato halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Khaatumo ayaa lagu yiri: ciidamada dowladda Khaatumo iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaa iska difaacay weerar subaxnimadii hore ka yimid cadowga soo duulay ee argagixisada SNM. Ciidanka dowladda Khaatumo iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa cashir lama ilaabaana u dhigay cadowga SNM. Cadowgu mar walba jab xoogan ayaa soo gaara, waxayna bilaabeen in magaalada ay soo duqeeyaan. Intaas ayay tabartoodii noqotay ee lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada dowladda Khaatumo. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Khaatumo iyo Soomaalida iyo beesha caalamka inaan anagu bilaabin xabadda, jabhadda SNM ayaana bilowday oo weerarka nagu soo qaaday. Annagu weli waxaan ixtiraameynaa xabad joojinta ay garwadeenka ka yihiin saaxiibada Soomaaliya. Dowladda Khaatumo iyo shacabka meel walba oo ay joogaanna waxay soo dhaweyneysaa dowladda Khaatumo sida nabadgelyada lagu sii xaqiijin karo, iyagoo ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Khaatumo inay isdifaaci doonaan wax kasta oo dhaca haddii mar kale lasoo weeraro. Somaliland ayaa bilowday in madaafiic culus ay ku garaacdo magaalada. Shalay ayaa ugu dambeysay oo bil ay u xirmatay dagaalka magaalada Laascaanood. Tirada dhimashada, dhaawaca iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ka jira magaaladana aad bay usii xoogeysanayaan. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi tahayna, waxaa muuqanaysa in Somaliland weli ay ka fakarayso sidii dagaalka ay usii xoojin lahayd. Dembiye dagaal ayaa lagu soo oogayaa Somaliland inay ka geysatay magaalada Laascaanood, waxaana duqa magaalada Laascaanood uu soo bandhigay ilaa iyo iminka caalamka dembiyada rasmiga ah ee loo gudbiyey ee Somaliland ay ku kacday. 210 qofood inay dileen ayaa Somaliland caalamka loo xaqiijiyey, dhaawacyada inay yihiin 680 qof, dadka barakacay inay yihiin 200,000 oo qof, guryaha ay burburiyeen inay ka badan yihiin 715 guri. Waxa ay xireen 16,000 oo goobo ganacsi ah. Waxaa la jaray biyihii magaalada, waxay burburiyeen shirkadihii korontada, waxay dhibaato gaarsiiyeen shaqaalihii korontada, qaarna ay dileen, qaarna ay afduubteen. Waxay ciidamada Somaliland bilaqaysteen guryihii iyo meheradihii ganacsi goobihii lagu dagaalamayay ku yaalay. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa iyagoo gaadiidka kala degayay. Baaqa golaha deegaanka ee degmada Laascaanoodna waxa uu yahay in Laascaanood iyo nawaaxigeeda laga saaro ciidamada Somaliland lana geeyo degmada Caynabo, in shacabka hubaysan laga saaro magaalada si loo soo celiyo noloshii magaalada.
In gargaarkii bini'aadanimo ee lasoo gaarsiin jiray horraanba Laascaanood iyo hareeraheeda lasii xoojiyo. Maayarka degmada Laascaanoodna waxa uu tilmaamay in marnaba aan la ogolaan doonin in Somaliland ay xadgudub kale sii samayso, layskana difaaci doono. Garaadada ayaa sheegay in caalamka ay ku markhaatiyeynayaan in Somaliland mar kale daandaansi dagaal ay wado. Ciidan laga keenay gobol waa deegaanka Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay kusoo daabulaysay Somaliland furmaha dagaalka. Tani oo xaaladda sii adkeyn karta kana dhigi karta low sahal. Muddo ka badan bil weli xal rasmi ah looma helin dagaaladan. Dadaallo xooggan oo ay wadaan Midowga Afrika oo u wakiishay Jabuuti iyo Itoobiyana waxaa muuqata in xaaladda ay sii culseynayso, maxaa yeelay Itoobiya iyo Jabuuti iskuma fiicna, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood duruuf adag ayaa haysata. Cisbitaalada duruufo adag ayay ku shaqeynayaan, maxaa yeelay dhowr hoobiye waxaa ku garaacay ciidanka Somaliland. Sidoo kalena wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland marba marka ka dambeysa ay xoojinayso awood kasta oo magaalada Laascaanood ay kula wareegi karto. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Laascaanood halkan ayaad isha ku hayn kartaa oo aad kala socon kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa abid ee uga imaanaya beelaha Soomaaliyeed intooda badan oo is hubeeyey kacdoon ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudna bilaabay. Beelahan ayaa ku andacoonaya in sadbursi xooggan lagu sameeyey oo qoondadii ay ku lahaayeen dowladda la baalmaray, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cadaalad darro ah uu u wajahayo habqaybsiga awoodda 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaadle, Digil iyo Mirifle, Murasada iyo kuwo kale oo wadada kusoo jira ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimid. Shalay waxaa la isku dayay in la banado shirkii ay lahaayeen beesha Murasade, waxaana shirkaasi lagu qaban lahaa Hotel Jaziira oo ku yaala Muqdisho. Hase ahaatee waxaa muuqata in ay beesha kasoo wareegtay oo ay ku qabsatay hotelka Dayax ee Muqdisho ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaana isku dayeysa in culaysyo ay saarto hoteelada si loo joojiyo shirarka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo caraysan oo ka hadlay jimcihii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo masaajid ku yaala ayaa tilmaamay inay muujinayso beelaha kacdoonka wada ee warbaahinta hortaagan kuwa aan wax badan soo kordhinin, matalaad ayayna leeyihiin ayuu yidhi golaha shacabka, aqalka sare iyo weliba dhinaca golaha wasiirada. Halkaasi ayay ka samaysan karaan wixii codsi ah iyo tabashooyin ah, laakiin in warbaahin lasoo hor istaago sax ma ahan ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh. Xasan oo halka xaaladda ay marayso si dhow ula socda isagoo ku sugan dalka Qatar ayaa la filayaa marka uu soo laabto in isku shaandhayn uu ku sameeyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.